بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والفجر وليال عشر. الحمد لله. Walaalayaal, mada koowaad iyo mada lamaad iyo mar saddexaad ma mahadyaana Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka kale naftay i dhammaan walaalaha muslimiinta ma indardaaramay Ilaahay subxaana wa tacaala obsidiis. Meel buuna ka noolna, meel buuna roogna, meel uuna ka sugugna. Marka kale walaalayaal, may jeeladay in naftay i dhammaan walaalo na dhegansada mise na fiirsada mise na dheega doono in aan dardaarama inuuna ku faa'iidaysana fursad qaali e oo Ilaahay subxaana wa tacaala hob Ilaahay ina deersii saacadanin ku dhiman. Geeka way buwaa maalin sabta ewu 10-ka bila toddobaad 2021 oo ka beegan 30-ka bila Dulqacda 1442. May rajeeyane haddii Ilaahayna deersii in una tumankii aan ka kheyr badanayti adduunyaada foodi una gelin tumankaas ber oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaaradi aayado una ka furfurini dhegeysan. Ilaahayna ma eray: walfajri walayaalin cashr. Ibnu Cabaas radia Allahu canhu may ka fasiray tumanka inka horeyta bila Carafuu eri dhaarta Ilaahay dhaaradi. Saas daraadiye walaalayaal, unuma eraane xareed maalin kasta jidmayaalas madiya ubatoo la hoorsade umataana oo nabaga calayhi salaatu wasalaam ummadiis Maxamediida ee waqtig ee koobanye 70 sano, 60 sano intan dhexayta un badanta. Laakiin Ilaahay may ka manaysiday fursado qaali ee oo kumanaan sana aan dhikamaayaan yaa sanadka la hangeli. Hata may fursad ee hortaanayaale tumankii bere adduunyaada aan ka kheyr badanayti. Tumankaas nabaga calayhi salaatu wasalaam usoo tilmaamaw waliba erey: tuman bere ma jarta Ilaahay subxaana wa tacaala laku jeelan badanya in camal fayla la suubiyo tumankun bere. Tumankun bere yalanka jeelan badanya acmaal saalixaad la suubiy. Lafdaga xadiidka macnaa tilmaamaw asxaabta kheerka jeelayeen nabaga waliba wanaag ee warsada jareen: nabiyow, camal fayla la suubiyo tumankun beri inka ajar badana ertay. Wala aljihaadu fii sabiili illaahi yaa rasuula Allah? Lankii Ilaahay hejay in dagaalama jihaad anbahi kuwa rambi ereen lankaas ii lankii tumankun beri camal fayla suubiyo idisroog ay ajar badan. Nabagaana calayhi salaatu wasalaam na tarbiyeeyay, may eri: wala aljihaadu fii sabiili illaah, lan jihaad anbahi xataa lan camal wanaagsan suubiyay dadaaliya ku ajar badan, ilaa istithnika dari halaha ku reebi, ilaa lan Ilaahay hejay jihaad anka bahi, xoolojay la bahi, naftiis la bahi, walbahan ku nagan xoologina laku furudi, lankasna shahiiday Ilaahay hejay lan dili, lankas lan deeraw ma la eri, lankaas wali ha ku heri maha camal fayla la suubiyo anka ajar badan eri. Naftay naftaada i dheegas ma in dardaarame tumankun bere dhadheel dhadheel aynayn dhaafnay ku faa'iidaysanoy. May ku faa'iidaysadaana acmaalu saalixaada ku faa'iidaysadaan, qur'aan akhris badan ku faa'iidaysadaan, cibaado badan ku faa'iidaysadaan, sadaqo badan ku faa'iidaysadaan. Fursadda misku laayacaana walaalayaal. May weeli fursadda maalin kasta ma roogas. Ani adiiba laan noo caqla badan, noo xoolo badanaay, noo caqlo badanaay, noo karta badanaay, noo maskax wiinay, sanadkii hore niila roogi, carafadii hore hana deeri, geeka dhulka dhatiska jar tamaniyaw Ilaahu hal marlay inag subxaanallaahi ere, hal rakac leha tukude, hal marlay ha dadaale lewalla ku yaab. Laakiin ada Ilaahay subxaana wa tacaala yakiin gargaari, Ilaahay subxaana wa tacaala waha ka deersii fursadda ku faa'iidaysoy. May ku faa'iidaysadaasa waqtiga shal tartiibi inti ada ha ku kata, inti iriidi ku dheeda, inti ada ku dheefata, isshal tartiibi. Salaado shanta salaadood hooba kiin saamaxda fursadda ka dadaal inaad jamaaco ka tukato, tuma ilaa mad rakaca sunnada inaad tukata ka dadaal, tumankun beri in qur-aanka dhan aad khatinta ka dadaal, istikfaar badan inaad lakoyta ka dadaal. Nabiga calayhi salatu salaam ay kale dardaarami takbiirta iyo tahliili badiyaa la eri: Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Wallaahu akbar, takbiirta badi, sallaga nabiga calayhi salaatu salaam badi, sadaqada badi, wakhtigaa shaqiibsoy, wakhtigoona shaqaysoy, wakhtigoona fursado acmaalo saalixaadka ka dadaal. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga waa dhaafe, fursadda ku faa'iidaysadaas. Khulaasatulkalaam maha ka koobe, walaalayaal, may Ilaahay fursadnayn siiyey tumankii beranka khayr badanaay in uun Ilaahayna deersi tumankaasoy acmaalu saalixaad un ku faa'iidaysanoy, salaad badan un ku faa'iidaysanoy, Qur'aan akhris badan un ku faa'iidaysanoy, istikfaar un ku faa'iidaysanoy, Ilaahay nagasho un ku faa'iidaysanoy, daris xiriiriyo un ku faa'iidaysanoy, qaraabada an gargaarowja un ku faa'iidaysanoy, cibaadada Ilaahay un ku faa'iidaysanoy. Jazaakum Allahu khayran. Taasa in isdardaaramaan. Marka nafta i dhammaan walaalo may lahaa tumankun beris hil ay kii dhaafnay. Cibaadada Ilaahay badi, ducaada badi, ada inas du'aay, walaalaha muslimiinta an du'aay, waalidiinta an du'aay, deriska an du'aay, inas gargaarnoy. Lankasta idhiigaaw, walaalow, walaalay, adeerow, innay, abtiyow, lankasta aboy, abow, lankasta doogay deeraw, doogay naaduu, tumankun bere ku faa'iidaysanoy, dadaalnoy. Dadka bir saalixiinta mise sunno ma ahan sagaalka beri in la soomo. Hoba tabarta aan hayna sagaalka bere, maalinta Carafa ay ka dhaafnay soonje hata niyeysoy. Jazaakum Allahu khayran. Lankii kalibkun hadeerona ma Ilaahay ku tuugane in dembi jay dhaaf, dembi waalid jay dhaaf, waana in USA sii gudbii khayrka si us anfaaf. Taasaa in isdardaarmaan. Walana suubi min Allah yaa ku haadeen, walaan hadlaay naftay shaydaan ku haadeen. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.